Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa guud ahaanba shacabweynaha Somaliland cod dheer ugu sheegay inay si nabadgelyo ah ku codeeyaan, islamarkaana ay bulshada xogta la wadaagaan haddii ay arkaan wax amniga khalkhalgelinaya. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa ha raajee, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, horena uu faray, imankana uu farayaa in la ilaaliyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan ay noqdaan indhihii iyo dhegihii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay yihiin ciidamada booliiska, haddii ay yihiin ciidamada militariga, haddii ay yihiin ciidamada asluubta iyo haddii ay yihiin sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la farayaa qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland inuu u gudbiyo ama uu xogta la wadaago wixii ka baxsan dareena uu arko nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu arko, isla markiiba waxaa la doonayaa ciidamadaas ka ugu dhow inuu xogtaas la wadaago isla markaasba. Waxaa kaloo la doonayaa haddii waxyaaba uu ka shakiyaa uu jiro oo wax shakiya, iyadana inuu ciidamadaas ama booliiska ahaadaan ama ciidamada qalabka sida militariga ha ahaadaan ama asluubta ha ahaadaan ama sirdoonka, marba ka ugu dhow uu xogtaas, maxaanku dhahday, ay la wadaagaan oo ay u gudbiyaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa sidoo kale warbaahinta uga digay in ay baahiyaan warar hordhaca oo lagu saadaalin karo doorashada madaxtooyada Somaliland.
Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay wadaan anshaxa saxaafadda sida habsamida ah ay u wadeen intii ololaha doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyadu ay socotay, iyagoo raacaya xeerka anshaxa ee ay saxeexeen dhammaan, lagana filayo bahda saxaafadda, haddii ay tahay TV-yada gaarka loo leeyahay iyo haddii ay tahay websaytyada gaarka loo leeyahay iyo haddii ay tahay jaraa'idka intaba, inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda ee, maxaanku dhahdaa, la saxeexay ee komishanka qaranku iyo saxaafadda iyo wasaaradda warfaafintu ay wada saxeexeen, ilaa iminkana si habsami ah u socda. Waxaa la filayaa 18-kaa saacadood iminka ka hadhsan ilaa 12-ka saacadood ee doorashadu socoto inaan habkaas wax alla wax iska beddelaa iyadaana jirin. Nin kasta oo suxufi ah ama gabadh ah ama tafatiro ah ama mulkiile ah warbaahinta waxaa ku waajiba inuu iska ilaaliyo wax kasta oo iska horkeenaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayaala Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.